Would you speak some English for me? Anything you choose.
Wuxuu yidhi, ma igula hadli karaysaa intii aad ka taqaana uun Ingiriisiga, intay doontaba ha noqotee?
Luuqaddaynu waa Carabi.
My language is Arabic.
I understand.
Waxa uu ahaa madaxweynaha Ciraaq ee Saadaam Xuseen mid si fiican u yaqaana luuqadda Ingiriisiga. Marar badanna wuxuu kula hadlay saxaafadda ajnebiga. Laakiin madaxweynaha Saadaam inuu ku hadlo luuqadda Ingiriisiga wuxuu ku diiday asbaabo fara badan, maxaa yeelay ku hadalka luuqadda Ingiriisigu waxa uu u arkayey nooc ka mida gumaystaha, maadaama ay ishayeen Maraykanka. Waxaa kaloo uu arkayey in la yasayo luuqadda Carabiga, taasoo ah luuqaddiisa asliga ah. Dowladaha gumaysigu markay rabaan dal inay gumaystaan, waxay ku qasbaan in ay luuqadooda ku hadlaan, sidii ka dhacdayba dalka Jazaa'ir amba Aljeeriya, taasoo uu gumaystay Faransiisku. Sidoo kale taasoo ka dhacday waddanka Morocco oo iyadana uu gumaystay Faransiisku.